Waa riyo, camal riyo riyo ayaanu gallay, camal riyo riyo ayaanu gallay. Hadday ka badbaado oo aanay gacantiisa ku dibin isagoo adeero sidaa u taagan oo sawir raadinayay, gacantayada ka baxaysaa. Inta kalena waxaan leeyahay dadka reer Somaliland aan usoo jeedinayaa, waryaadhaheen, rag tala kama soo dhammaatay. Odayga aynu baaqiga ka badbaadino, naclaa shaydaan ku yeelni. Odayga baaqiga aynu ka badbaadino intay goorma, haddii kale maalin kalaa garan doontaan oon maanta ahayn oo aynu gidaar cidlaa isa soo taagnay, gidaar cidlaa. Inta Somaliland jirtaaba xitaa beesha dhexe la hadal hayhay, la hadal hayn maayo. Dad duuf lahoo qarmuunoo madoowo maamulkii ay halkaa la go'doonsanaayeenna ka burburayoo ayay noqonayaanoo hadhowta aan cidina salaamin oo khayr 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 oo dina la dhaafo. Marka waxaan leeyahay, niyow, hadalka badin maayo in adeero sida dawaadii iga warhayay hawshayda oo tabcaan baa yara ah. Waxaan kaga baxayaa, niyow, Somaliland Ilaahay ha ka samata saaro. Odaygaa sawirka raadinaya Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meelaha qurbuhuu sawir raadinaya, sawir wuu la wareegayaa baa le, marba meel hebluu isla sawiray, hebel kale oo marba qola cashaynaysa leeyahay sawir, sawir degdega, sawir degdega, sawir degdega, sawirkaasuu marba leeyahay sawirkaa wareejiya waka. Marka dalkiina halkii ugu halista badnayd buu marayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa in adeer ku socda, hoostaan idiin tegaya, waa iska dhegaysanayaa. Ku socda in
Abtiyo, anaa ku xigo, ma ku socdaa abti?
Waar Garaad Maxamed Allah ku
Inanta
Maanta la sugaya weyne.
caafiyo. Eekaadi, eekaadi.
Anigaa ku soconaya, abti.
Garaadka garaadka oo balikaadi, oo balikaadi oo siinaya garaadka. Horta saaxiib, Allah ku caafiyo, hergab baa ku haya, hadalkaaga ka muuqataa. Waa iska kaaga dhegeyso, inaan ku dhibno maaha. Aad baan kugu ducaynanaa, caafimaad Allah ku siiyo, waanaad mahadsan tahay. Waaye gabadhaasi maxaad weydiinaysaa?
Aniga su-aal ma weydiinay abtiyo, fikirkayga ha igu celinin, okay? Dhowr jeerna waad soo qabato, waa mahadsantahay. Horta abtiyow, ma madaxweynaha maanta jooga Ciro sidan hadduu ku wado Somaliland 5tan sano ee soo socota, hana yaa lay tuurin. Qofku fikir buu leeyahay, ma tahay? 5tan sano ee soo socota mee shanta kalena waa loogu darayaa, ma garateen? Waa hadduu siyaasadiisa, and I know a lot of people, qof walba fikir buu leeyahay, waa hadduu siyaasadiisa ee maanta sida uu horta ku wado uu noogu wado.
Wasiirkii amuraha dibadda hadlaye.
Aan may ma ihi isku reer baanu naani, adi gabadh ciida galaanahay, ma garatay?
Haya, waan garanayaa.
Adeerow, adeerow,
tiimkii wasiirka weeyaane, wado.
Hooyadeedna waa Dhulbaanta gabadhan.
Anigu gabar ciida galaan hooyadeena waa Dhulbaante, adeerow, abtiyow.
Hooyadeedna waa qayaad weeye.
War haya, waa tiim wasiirka baan carfaane, wado.
Hor yaa tuuray dee? Maadaa tuuray, Liibano?
Walaa maanta la sugayay. Ma su'aal weydiiya caaqilka inuu
War caynaashow, adaa adigu waxaa tahay nin Gadabuursiyaa oo weliba reer Nuur ah.
oo reer Nuur Ya.
Bal dowladda ka waran.
Liibaan waa ku salaamayaa, inan weynan waan salaamayaa iyo garaadkan waan salaamaya, waan salaamayaa. Warniyo horta caawana waan dhegeysanayay, laakiin waxaa la yaab malaa dad dhaha waxaa la dooranaya madaxweyne Ciro. War yaa dooranaya Ciro? Qof tala yaaban ilaa hadda iga degi leedahay. Ciidagalo u dhowo walaalihiin baa wuxuu ku hayaa, waan ka codeynaynaa. Marka yaa dooranaya? Habar Jecel waa sharaxan tahay, codku u badna anaa siiyey oo galbeedka. Maantana horta madaxweynaha ma imaan kara Boorama, dalow soo dhaafi kara, iska daa Boorama. Marka su-aasha waxaa, caaqil, yaa dooranaya? Su-aasha koowaad taa wey. Talabaad waxaa weeyaan, beesha Habar Jecel aad baa uga mahadnaqaya, maanta odayaashooda way hadleen. Dee Garxajiska aawe? Taas wey su-aasha, caaqil. Qof dooranaya maanta Ciro ma jirto. Soomaaliya haddii badbaaduu nasiib yahay labadaas
Adigu reer Nuur baa taye, ma dooranaysaa?
Ma dooran. Odaygii la socdana ku-xigeenkii ugu liita wey Somaliland, jifo hoose reer Ibraahim buu ka bixi laayay oo reer Farax Nuura. Aniga nin reer Maxamuud Nuur baa ahay, reer Dila ahay. Reer Maxamuud waa beesha ugu badan reer Nuur oo Dila, Baki, Wajaala deg.
Khalaas.
Ma dooranayo, wallaahi inaan doonin waan ku dhaartee. Makaahin lama dooranayo, Maxamed Xasan lama dooranayo. Maxamed Xasan dhulkiisa la isku haystaa. Marka aad baan ii salaamaya, caaqil. Su-aasha koowaad waxaa weeye, caaqil, yaa dooranaya Ciidagale? Ciidagale tol maan ahnaba horta. Yaa dooranaya? Garaadkan waan salaamaya.
Liibano, ma gabadha maadaa tuuraya?
Waan kaa qaaday walaal, salaanta waan kaa qaaday.
War
Waa nin weyno, waan iska dhegaysanaya, waan iska fadhiyaya, wad.
Haa, haye haye. Waree, qofka dee gabadha tuuraya waa kee? Hataa macallin.
Waar inanta ka daayay, inantu tiimkaa weeyaane horta qodobka.
Yow Kamaradii baa waxaa ii saaran aan kolla yar saa ugu dhajiyo, magacii qofka tuuraya markiiba wuu libdhaya, waa arki lahaa yani, laakiin maya, saas maxay tahay niyow? Yaa?
Badibu baad, badibu baad. Dee imse qof horta arminkaaga haya? Horta qodobka yaalla waxa weeye ee meesha yaalla ee muhiimkaahi, ninkaas waa reer Nuur, ma dooranayo. Siyaasaddana in yar baan jecelay inaan khariiradeeda idinka taabto. Cabdiraxmaan waxaanu ku dooranay inuu soo ururinay targetka iyaga koowaad ahaa 2017. Fadhigiisa guriga yare xafiiska ka sarreeya ayaan wada fadhiisanay. Waxaan Cabdiraxmaanow, sidan inoo shaqaymayso wataa aynu dhacnay. Anna waxaan usoo baxayaa magaalada London, Addis Abana diyaarad baan soo raacaya.
Targetkaygu waxa weeyaan baan idhi inaan Garxajis horta mideeyo si aynu u helo codka Ciidagale iyo Habar Yunis. Oo maxay kale buu yidhi. Waxaan idaacadna waan furanaya, anigu xisbigaagii waan iskaga tegayaa. Waa qisa yacni dadka in yari ay og tahay. Xisbigaagii waan iskaga tegayaa. Oo maxaad samaynaysaa? Dee waa inaynu hella baan idhi wax Garxajis dhaafsiisan markaa. Oo Garxajis seed u midayn kartaa? Waanu ku daalay. Yarsug Muniiraay. Oo Garxajis seed u midayn kartaa? Waa ku daalay. War anaa aniga taa igu daa baan idhi. Maxay kale buu yidhi. Waxaan haddaba Garxajisnimo kursi ku fuuli mayno. Habar Jeclo iyo Habar Wallo waa jeegaan. Beesha Habar Wallo la yidhaahdo iyaga codkii uma baahnin oo madaxweynihii bay leeyihin, waxna ka heli mayno. Maxaynu u baahanay? Waxaynu u baahanay inaynu waxa weeye dee beelihii kala hadhno, oynu Habar Jeclo kala hadhno, oynu Gadabuursi kala hadhno. Targetka iyagu marka waxa weeye madaxweyne kuma noqon karno.
Weydiinayaa Liibaan sugni weyn baan ku weydiinaya, intaasaan usoo koray.
Yarsug. Haye, su'aal in yar baa socota, toobig yar baa socda, maasha Allah, in yar isug. Dee haya way iga dume, way dee way iga dumaysaa, in yar isug oo dulqaadkeeda yeelo intaan dhameeye.
Hadal buu wataa, hadalka soo dhameeyay sugde, maasha Allah.
Haa Dee haddii kale wuu igu bargo'ayahay.
Maxamed.
Waxaan idhi markaa waxaynu u baahanay Habar Wal mooyaane dadka intii kale. Garxajisnimana madaxweyne ku noqon mayno, labadaydiba waa ognay. Wuxuu yidhi markaad Ciidagala midayso maxaydu samayn? Waxaan jeegaantaasi inay kala tagto oo aynu wax ka helno. Oo maxay aniga Habar Jeclo uga sheekaynaya wax Muuse ku sameeyo, waynu buunbuuninaynaa, waa wadwadaynaa, muxuu ahaaye, Berbera wixii ka dhacay iyo howlaha. Deetana shacbigu wixii bay eegi, deeta markay akhriyaan dee way eegi. Waa isfarsamo wanaagsan buu yidhi. Gadabuursina waxaynu u xoqanaynaa in dee Isaaq aynu u dhaanno oo inagu aynu u dhaamayno, aynu keenayno. Arabna dee jeex iyo jeex baynu kala qaadanaynaa markaynu iyagana casharka qulaamino. Marka targetkaygu waxa weeye Gadabuursi iyo Habar Jeclo. Habarawal iyagu waa musharaxa. Haddaba maanta Habar Jeclo xisbi bay yeelatay. Garxajiska iyagina yacniyay walaalaanu nay, midnimadaydu meel kale tegi mayso, laakiin siyaasaddii waxaad mooddaa intii odaygu hayay qof kasta oo dee gudaha iyaga ogi u garanayaay in ardaayadii yaaceen oo calaa ardaa loo yaacay. Iskabadaa Ciidagalya Habar Yoonise, Muuse Caraa'imka shirayey, Cabdalle Isxaaq baa cadhaysanoo bartan fadhiya, qolooyinka kalaa meelahan fadhiya, tiimaamkii baa meelahan fadhiya. Marka xataa haddaanu Garxajis midaysan keenno, haddaanu Garxajis midaysan keenno, haddaanu Garxajis midaysan keenno, haddaanu Garxajis midaysan keenno, joogno iyo intaanu isu qabannaa ka badan inaanu caawadana aniga igu xidhan tahay inaan idhahdo xaaji inaga daabuuqa way dhammaatay, isagana way ku xidhan tahay. Wax weyn maaha hanta Liibaan. Garxajis Ciidagaliya Habar Yoonisna waa wax wada dhashay. Minidkaa isla minidkaa gelinka dambe caawan taa dhammayn karaa hadday isaga madaxweyne ka dhigayso. Eeg, wax ka dhigaysaba maaha. Eeg, laakiin qodobka yaalaan idiin sheegaya, Gadabuursigii 35 qof baa laga dilay. Gadabuursigii 35 qof ayaa laga dilay. In reer Nuurkiibaa hadlaya oo iminkaa maqlaysaan oon ogey oo kala diday. Odaygiibaa Faarax Nuur hoose tegey. Reerkii Gadabuursime naga tegey. Habar Jeclana xisbi bay leedahay. Haddaanu xataa waalanno oo aan caawa intaan munaafaqad kale dhex dhigo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakora, Maxamed Abakor iyo Garxajis aan isu keen, ma noqon karno madaxweyne. Hadda halkaa caadi u fiirsada. Yani maxaa maanta noo bannaan? Inaanu Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isku dirno, dhinac Xaashi gooni u riixno, Maxamed Abakorka aanu anagu keensanno oo naano halkanaa laydin siinaya doorka dambe ciraa ka dambaysaan odayga ugu dara, ina Kaahina hoosta ku haysano oo aanan meelba geynin. Waaye markaa Garxajis, waaye markaa Garxajis juq baanu iyana juqjuqaynaynaa, ma noqon karno madaxweyne. Eeg, lafdhabartayadu waxay ahayd Habar Jeclo oo aan musharax ahayn. Saddexda beelooda Isaaq waa inaanay mid musharax noqon. Habar Jeclo haddaba saaka xisbi bay leedahay. Habar Jeclona waa Habar Jeclo. Bahashu markay tagto qariirka xawlalmariidka, markay tagto uu ina Xaashi musharax noqdo, Habar Jeclo way wada dareereysaa. Anaa idinka aqaana habeenka ugu dambeeya ragga iska casileen. Daahir Riyaale wasiiradu habeenkii u dambeeyey iska casileen. Muuse Biixi ilaa ka nabad sugidda fadhiya habeenkii u dambeeyey last minute baa la yidhaa .com. Yani siyaasadda Habar Jeclo ninkaan aqoon anigaan idinka warramo. Habar Jeclo waxaa la yidhaa khuuriya, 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 last minute .com bay dowladda iska wada casishaa. Luuqad gooniyay ku wada hadashaa, af Xabashiya.
Saddex laba habeen markay doorashadu ka harantay bay Habar Jecla tirahdaa indeno salaamno daruno indena chu nachu indena chu. Waana la iswada yaqaanaa, gamadh baa la isugu fadhiyaa. Eeg, markaa ina Xaashi maalinta musharax iyo Cirre iyo ina Xaashi tartamayaan, Habar Jeclo af Ingiriisi waxay ku wada hadlaysaa af Xabashi. Indee salaamno daruno jirino indeno indeno, waxay iscasilay hebel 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 hebel. Yacni rooxaan bay Muuse uga daateen, Daahir Yaalana rooxaan bay uga daateen, rooxaan rooxaan bay u daataan. Yacni dowlad marka lagu leeyahay caawa rukunka lafdhabartay halkaasay jabiyaan, ninkaasay ula fadhiyaan. Waynaduna arki doontaan ilaa ka nabad sugidda ilaa waxaanu Cirre iska wada casilaya. In yar isuga, ha degdegina, dooh baa la yidhaa, dawaca waa itixaan. Qodobka kale soo hadhay waxa weeye marka Habar Jecla halkaa iga dhig. Labada reer ee aanu markaa ku tartami lahayn booskii Habar Jecle, Habar Awal baabanu gelin lahayn. Intaanu been u sheegno, wixii hore ilowsiino, khiyaamayno, xilalka u keenno, nana Habar Jeclo hagbad bay doonaysay, walaalayaal nala fadhiya magaado durbaanaanu qaraaci lahayn. Eeg, anigayganaaba dee dhisi lahaa durbaan magaadaa baan qaraaci lahaa, dududududu been baan dhuri lahaa. Waay tegada bursigii baan u baahanay. Ilaa Habar wali wada yeeli mayso, qayb baa xisbigii doonayso cadhaysan, kursigana iminkay ka degeen. Anigana xurguf baa jira, tiim baan helay xodxotay on magaalo iyo balaaye iyo wasiiradan u kala diray horgalayaasha. Codkii Gadabuursa annaga noo ahaa lafdhabar iyo kii Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo Muuse way ku wada kacsanayd. Imikadana dee Habar Washi baa ku kacsan Ciro. Marka Ciro jaaniskiisa uu madaxweyne ku noqonayaa waa zero. Labo, Isaaqu sidiisaba qabiil bay ku salaysayinoo nin mar labaad uguma celiyaan. Saddex, kanna waaba Garxajis, Garxajiskuna afkay taagaan. Iminka dadka qofkii dowladda la hadlay bir baa lagu dhufanay, cidima manama mucaarido, haddana saasaa loo gelayaa. Eeg, dadka waanu ka xajiin kulullay, waanu ka qaylo badanna.
Ama haddaba inanka su-aal baan weydiinay, meesha unu ka degdahayn because walaaqaasaan diidaya, aanan idinkula jiri karin, topiga soconayaan diidayaabe.
Oo haddaa oo maqaxay adiga kuu furan baa inaade.
Sare, xagga sare ee muraayadaad arkaysa qofka dadka remove buu ku tusaya, hebel baa dadka kaa remove garaynaya. Dee qolkuna ammaan ma aho. Waan ka hadli lahaa arrintaa xusbiyada, chance badanna ma hayo, foostooyinkaa la riixaya waan ka hadli lahaa.
Adigu waxaad nagu tiri baan su-aal weydiinaya, weydii.
Ma xilkiiba waa ka wada qaaday Liibaan iyo qof kale keliya baan u reebay, inta kale waa ka qaaday.
Okay, Waaya, anyway, halka saraad ka arkaysaa removeka qofka kaa remove garaynaya dadka. Marka waan degay, laakiin waan ka hadli lahaa arrintaa xusbiyada, waxaa la shubayana waxba kama jiraan. Waan ku salaamaya.
Waayahay, waad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maadsanta.
Anigana fikirka ma lii daynaya, abti,
Nin weyn
Dee caawa waxaad moodaaba mudaharaad qolkii inuu socdo.
maadaama uu nahay.
Mudahara ma jiro.
Maya, gabadhii Muniire su-aasha ku weydiin lahayd baa soo noqotay.
May, su-aal ma weydiinayna aniga, comment waxaan akrinay fikirkayga. Haddii lagu ixtiraamayo.
Walaala, Cirra wuu ku wanaagsan yahay, dee intaa waynu ognay.
Maya. Kumati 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 looma baahna.
Haye.
Su-aal ma weydiinaysaa ninkan?
Maya.
Ma odhanaysaa dee adoo muxaafid oo Ciro aaminsan oo taageersan, haddana su-aal weydii isaga liddi ku ah?
Maya, ma rabo, diyaaru ma yihi.
Way halkaa iga sii Halkaa iga sii tasoranaya.
Haddaba iska dawa.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa nin weyn.
Oo war waa kaysaa inoo yimi, war kaysaa inoo yimi.
Cadaala waa salaamaya dhammaantiin, waana salaamaya dadka qolka saarana waa salaamaya.
Mucaaradkii weynaa.
Horta mid waxaa leenahay ninka qolkaas kale ayaan leenahay. Nin weynow, dadka dhan dadka waa inaad aad soo qaba, dadkana waa in qolka laga tuuray. Horta taas waa taa weeye. Horta mid baan kaa dabageynay, nin weynow, dadka inay kala taqaanina waa garanaya. Horta markii Habar Awal la yidhaahdo, reer baa hogaamiya, Habar waa wada yihiin, haddana reer baa hogaankooda taladooda ah, awooddoodana ah, codkoodana ah, farahoodana ah, dhaqaalihina ah. Sacad Muuse la yihahda kow, taas waa taa.
Waan ku salaamay, nin weynow.
Ah, taas waa taa.
Ah, soo dhow.
Habar waa taqaan, saa u taqaan Habar Sacad Muuse hogaamiye, awoodiina ah, fariina ah, dhaqaaliina ah, awoodiina, madaxdiina ah. Kow, Habar Jeclo Maxamed Abakor baa awoodii ah, fariya ah, lacagtii ah. Garxaajis awooddii waa Habar Weys wey, codkii ah, fariina wey, waa Habar Weys wey. Meesha inaad isku keentid dad waa lasoo dulman oo dee aad qolka ku camiratid, garan mayno waxaad dadka ku camirinaysid. Ma Liibaay waxaa soo qaadatay iyo waxaa soo qaadatay garaadka, labadaba midna anaa u ah, farihiisa anaa ah, awooddiisana aniga ah. Kanna waa dulmaya, wuu soo cararay, Maxamed Abakor ka soo cararay, halkaas saare ina Xaashi buu wataa. Marka dadka iyaga dulman.
Oo su-aal baan Oo Kayso, su'aal baan ku weydiinaya. Raggan su'aal baan ku weydiinaya, raggan saamaynta leh ee Habar Jeclee hadla.
Ciidagala war Ciidagala inuu caayuunba meesha usoo
Horta balin yar ma ekaadi yar anaa su'aal.
Inaga daayo.
Ma cid ma caayayo, eeg.
Haya, inaga daayo.
Kayso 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 waa nin uu kaftamay. War Kayso, su'aal baan ku weydiinaya.
Aha.
Boqor Buurmada waayo?
Horta Kaysow laynama tira koobin. Innaga laynama tira koobin.
Horta Kayso, Boqor Buurmada waayo?
Boqor buur.
Meel aynagu tira koobayna ma jirta. Ciidagale iyo Habar Yoonisna ciidagalaa badan.
Halo?
Waa beentiisa ee wad nin weyn.
War may Habar Yoonis way kaa badan tahay. Adigu
War wallaahi waa wallaahi waa beenaha.
Saa hadiidina dee ma waa landheera waa walaalkaa landheera kaa badan taas.
Wallaahi bilaahi tallahi ciidagale iyo Habar Yoonis way isleegiin, way isleegiin. Waa faataabakhe wad, waxba isma dhaamaanay.
Idhageyso. Inaad Kaysow
Waar miyaydan inta ciidagale aaminsan waynu isleegnay wan soo
War Kaysow habar jeclo, Kaysow habar jeclo. Boqor Buur Madow oo aad aragtay oo ninka markuu hadla aan laga daba hadlin ee wax kasta gooya waa nin Muuse Abakor ah.
Waynu isleegnay.
Maxamuud Cabdi Xaashi ninkii isagoon waxba hayn cidle intuu istaagay Muuse Biixi intuu u hanjabay siduu u hanjabay ay noqotay ee uu yidhi taladaadu yaysan kuu soo urin eraygii caan baxay ee taladu u soo urtay ee xisbi ku dul samaystay na inaad aragtid kaasina waa Muuse Abakor. Marka Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorna dee waxaan Somaliland markaynu idhaahno hadda annaga Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, dadka Soomaaliya degan waa Maxamuud Garaad. Faarax Garaadku barhna waa Etoobiyaan, barhna waxay degan yihiin Soomaaliya.
Haa, kaaga baxay inaan ku siinaya.
Ii kaadi aan kuusoo dhigay. Habar jeclana inaad Maxamed Abakor inta badan waa Etoobiyaan, laakiin nimanka waddanka Somaliland degan waa nimankan Muuse Abokor weye. Yaan been laguu sheegin. Ku soco.
Waaya, horta aniga ninkan waa ciidagale wey, waa hadalka, qaybta hadalka isagaa leh.
Topiga inaga bedel nin weynow, inaga bedel, naga bedel, inaga bedel. Kolbaa aniga waxba waxaan localka inagu duwinay, inaga bedel. Ah, ciidagale iyo Habar Yoonis iyo diimahan iyo waxaan topic ma
Horta inaad muudkaga da hadlo.
Maya, siyaasadaanu ka hadlaynaa, kama hadlayna.
Siyaasadda kusoo noqo waaye dee.
Orod ciidagale meelaha kacay, ciidagale meelaha kacay.
Ay ma jirteen, waa hadlaya.
Dee waar ciidagale meelaha kacay, orod faankaaga dee meelaha la qabo.
Inaad qolka rag baa iskala
Dee ma faankaanaan doonayn, faan baanaan doonayn. Faanka naga daa, topigaanu bedelanayna.
Dee maxaad la baqanaysaa inaad xejiso?
Dee topigaanu bedelanayna.
Dee toobiga bedel maysa, soco toobiga ku soconayna kan lisinaa.
Dee waanu bedelayna.
Kaysow, caaqilka su'aalaan weydiinaynaa siyaasadeeda, naga daa qaylada, Kaysow.
Inaga waxaan bilaa macniga naga daaya. Mawduuca ciidagale Habar Yoonis laga dhigi maaye.
War waa salaamay.
Labadaba Labadaba annaga ahe, ciidagalana annaga ah, Habar Yoonisna annaga ahe. Waa bilaa macniga, naga bedela topigaasoo wada.
Ah, waaye weydii su-aashii ninka weeyo.
Waaya caaqila, su'aal baan ku weydiinaya caaqil caawa.
Hadalka iga yarsii.
Waay.
Caawa shoobiro qolkaaba caadi loola yimiba, ninka nin qolka laga kiciyaaba loogu talagalay.
Nin weynow, may maqlaysaa, nin weynow?
Haa.
Waradhe, qolka dee waxa weeye qolku waa qol muhiim oo dadkoo dhan dhegaystaan. Waxaanan arkayay dad xorriyadda laga qaadayay, gabdho la tuurayo oo le gabadh hadlaysay oo le markay hadalkii u baxday yaan lay tuurin, isla markiina la tuuray.
Waan ka qaaday dadka xilka, waan ka qaaday xilka, waan ka qaaday naadir, waan ka qaaday.
Arrimahaasi aday wax ku dhimayaan oo qolkana way kaa hadlaynayaan niyo.
Tiim baa la hoos yaacayay.
Maya inaadan xilka waan ka qaaday. Xilka waan ka qaaday xilka.
Tiim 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 baa la hoos yaacayay.
Liibaan waxba ma tuuro, laakiin dadkii xilka waan ka qaaday.
Anigu maba aqaana tuuritaanka, maba tuure, tiim baan hoos yaacayay.
Xilka waan ka qaaday, xilka waan ka qaaday. Maya, dad badan oo mudaaharaad oo
Hadalka nasii bal nin weynow.
Bal ninkaas Samaroon ma siina Liibaan, ninkaas waa nin Samaroona, Boqor Baasuke.
Soo daa.
Bal Boqor Baasuke aan siino. Boqor Baasuke, bal haye, maxaad haysaa arrinkii?
Horta niyow, horta aad baan idiin salaamay.
Israa'iil iyo Siyaasadaha sareyna geliyo, waxaan bilaa macniga inaga daaya.
Waay.
Haa, may aad baan idiin salaamay. Meel walba siyaasadoo dhan waan isku wada maraynaa.
Maanta qoladii Habar Yoonis aad bay mudaharaad kugu tahay, Liibaano.
Gobolka
Waar Habar Yoonis anaa u hadlayo, anaa difaaco, anaa odaygoodiiyo iska daayo.
Hoos waxay soo qorayaan.
Aqal mud yar galay.
Ciidagaliya Habar Yoonis waa isku waa isku xabada, waxba maaha kuwaasi.
Waxa
Kuyahay hoosta ay farfadhiyaane.
Horta
Waxay carruurtii iga yaryarayd oo anaa waxaa karbaashay.
Armay Habar Yoonis reer Berbera tahay kuwa mudaharaadaya.
Waar maaha dee, ama waa qof beenoo soo qaatay, ama kan Muuse kana Cirru ku kacsay, waa Muuse Carre. Marka ogaan buu Cirro ugu xumaynaya, ciidagaluu doonaya inuu ka xanaajiyo. Marka inuu halkan soo dhex mara mahay, waa mid Muuse Carro shalayba reerkoodu taandhay dhisanayeenoo Ciray ka xanaaqsaneenoo mudaharaad weeye. Marka ciidagal uu doonaya ogaan Gaboosaana soo diray, waxaa lagu yidhi orodoo Muuse Cabdalle ku kici dadweynaho, Cirro dadka ku dir. Intii baanu caddaysanaynin sida Liibaanna caadi uma odhan karo. Aniguna reerka in la kala wadwado ma doonayo, munaafaqada hoosena kama shaqeeyo. Aniga odayga wuu xidhay, waan yar haystaa, waa adeerkay, waxba iskuma haysano. Dowladdiisu maan yar dacaydaynayaa, beentiisaan ka daba tegayaa, waan eryanayaa, laakiin garx iga run maaha. Magacaan samaystay G36 anaa samaystay, in la kala gurana ma rabo. Runiga maaha aniga, maxaa laga kala guri? Laakiin isagu film buu wataa. Aniguna waxaan rabaa shalayna Habar Yunis baan dhisay, maantana ciidagalaan dhisaya, waa intaa. Laakiin isagu filmo yaro hoosuu kala u wadaa oo ah odayga gub, deetana ciidagala maag.
Ciidagalihii madaxweyne ku-xigeen baad u wadaa, madaxweyne miyaad u haysaa?
Maya, odayga laftiisa aanu dib u sharaxaynaa ee ciidagalun 50% soo siiyo dowladda. Isaga laftiisa waa ugu celin karnaa.
Yar hadle.
Oday Cire laftiisa hadduu ii saxeexo horta iyar sugo, Cire laftiisa hadduu ii saxeexo 50% inuu ciidagale xaqiisii keenayo.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya.
Isaga laftiisaan ugu celinaya. Kii fadhiyaaba waa kii kale, aniga maxay ka galay marka?
Halkaan ka yar qaata ayaa aqal muud gal.
Ha, xabsiga xataa waan ka daynaya hadduu 50% keeno. Marka Muuse Caraan mudaharaadaya iyo nimankan Ciro ku wada kacsan baa Liibaan caayaya. Qofka Liibaan eryada waa inta Ciro ugu neceb oo wallaahi oo Habar Yunis balo fiirsada. Inta Ciro ugu neceb baa Liibaan iyo Ciidagala ku mashquushaa. Waar iga taga dee. Orda caadi ugu badheedha adeerkiino sida Liibaan. Ku soco.
Horta niyo aad baan idiin salaamay. Annagu horta gobolka Awdal maanta nabadiya ka dhacda nin kale nin weyne waan la yaabanahay, waayo gobolka Awdal faji aana jirin baa lagu soo riixay, ciyaalkayagii baa lagu laayay, kadibna Shiniile iyo wax lagaga soo duulay Jabuuti. Hebel baa khaldane, nabadi ha ka dhacdo. Qof yaroo jilicsan baan u aragnaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaana dhex soo socdee nabad nabadda ka sheekaynaya. Nabad nabaddu maanta ma aha. Carrada iyadana bini'aadan inaanu kala sheekaysanaba ugumanaanu talagelin, waayo carro markay marayso malaa'ig baanaanu aqoonin. Qof iska daaya bini'aadana in laandheero Jibriil iyo dhisaan halkaa ka hadlaya. Ta kale ee Somalilandtay noqotay. Somaliland horta annagu nimanka reer Sheekh Isaaq gebigoogaba waan la yaabannahay. Garxajis bay ku oranayaan oo Samaroon bay ku oranayaan. Garxajis iyo Jibriil Yooni soo tiriya say u kala badan yihiin. Garxajis iyo Nuur Yooni say u kala badan yihiin soo tiriya. Malaa waad riyoonaysiin, ciyaal inay u sheekaynayaan iyo inay rag waaweyn u sheekaynayaan baanuma kala aqaano. Aad baan ula yaabaa ina wax la wada yeesho Somaliland laga sheekeeyana wuu la rabaa. Wax walbana waa la isku taxay. Wasiirkii arrimaha gudaha, maaliyaddii, maxkamaddii, janankii, gaashaandhigii, wax walba waa la isku taxay. Ninka Isaaqiina aan dhamaystee, sug sug, aan dhamaystee dee, hadalka iga dhex geline.
Waryaa boqorow, boqorow, su'aal
Horta ninka Isaaqii waxbaan Garxajis waxbaan ku cere ku macaaridaya oo iga maqan inuu yidhaah nin Isaaqii idibdaraaban u arkaaba. Maxaa idinka maqan? Wixii jiray ba idinka qaatee. Cashuuraha iyaga imisaa naga cashuur naga soo baxdo, imisaa nagu soo noqoto. Xiisaha iminka inay annaga nagu soo dhisaan ay doonayaan $2,000 oo cashuura lagama soo qaada, miyiguu nala degan yahay. 2,000 oo cashuuri kama soo baxdo. 225 milyan oo dollar ba ayaa cashuurta iyadoo ay baxdaa, waxaa nagu soo noqota 4 milyan. Bal edabdarrada intaa la eeg daawo.
Boqorow, boqorow, war anigu Isaaq ma iya, aan su'aal ku weydii.
Markaasaa halkan annaga haye bal yar sugdeyna adeer. Markaasaa halkan annaga habar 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 la iskugu wada kala qaadqaadayaayo nalooga sheekaynayaa dowlad. Wax walba waa la isku tacay. Habar awalbaa xisbiga Kulmiya annaga nala doonayso waa la macaariday. Waanu ognahay. Waxa weeyaan horta eega, waad riyoonaysay. 15,000 baa Boorama lagu dhacaa, xildhibaanadoodu laba waxay ku soo baxaan 2,000. Gobollo beena la yska badsaday. Annaguna gobolka Awdal iyo gobolka
Halka ikaadi ikaadi, halkaa faahfaahay boqorow. Macnihii maxaad ka wadaa?
War lix degmo iyo shan degmo baan ahayn.
Ikaadi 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 deniyow, hadalka dad baa ina dhegeysanayay. Bal ikaadi niyow, hadalka waa dul martee. 2,000 bay ku soo baxaan, 15,000-na Boorama lagu dhacaa. Hadalkaa maxaad balbalaadhi maxaad ula jeedaa?
shan iyo toban kun baa lagu dhacaa xildhibaanadayadu. Waxa weeyaan laba 2,000 bay ku soo baxaan.
Waay. Oo Isaaq macnihii Isaaq
Qaybtooda bariga ah Hargeysa iyo Berbera garan maayo, qaybtooda bariga ah cashuurba lagama qaado. Ciise ay sheegayaan $2,000 ma bixiya, 225 milyan oo dollar ba cashuur annaga naga baxdo. Ciidamaanu dallacnay bay lahaayeen, reerkoogay ka wada dhigeen oon darajo siinay daraad. 28 wasiir bay isku taxeen. Sirdoonkiibay isku taxeen, waxay isku taxeen maaliyaddii. Waxa weeyaan dad aan jirin bay lacag u direenay meelaha lagaga soo dhiseen. Maantana nabad hala qaata baalkana laga dhex leeyahay. Reerkii yaraa markay 200 ka dhimatay baa Hargeysa loogu tegey. Markaasaa annaga beena loo Dowladda maxay gardarane?
Okay, boqorow, su'aal baan ku weydiinaya. Boqorow, su'aal baan ku weydiinaya. Ororta bal baasuuka u dhegeyso.
Dhalanaynin gobolka iyaga noolaanaynin.
Baasuuka u dhegeyso. Baasuuka u dhegeyso. Baasuuke, baasuuke, inaad dhegeyso. Cidda hadda nabad baan leh waa beesha Habar Jeclo, cuqaasheedii iyo suldaamadii baa baaqaa jeediyey. Ma Habar Jecel aad diidan tahay mise cid kale oo hadasha baad aragtay?
Walma Habar Jeclada imika unbay hadashay. Habar Jecladaan maba diidaniba, Habar Jecladu waaba ta ugu nadiifsantay.
Habar jecladaa iyo ciidagalaha iyo qolooyinka xitaa garxajiska ah baa laysku dhacnaba ee maba diidani odayaal habar awaloo baroodijeex ka soo hadlayso niikinaysay daraad maad arkayna kuwii nagu soo dhisayna kuwaas ahayn beriga horeba.
War boqorow, boqorow, su'aal iga qaad haddaba. Boqorow, su'aal
Waay.
Markaa annagu wax nabad la yidhaha ma naqaan adeer. Gobolka iyagana nin Ilaahay abuuroo nagula noolaanaya 15 jir wax dhaafsanna madaxaanu ka tooganaynaa, ka kalena bac baanu ku xiraynaa oo dalkiisaanu ku celinaynaa.
Qoradhe boqorow, boqorow, su'aal iga qaad bal boqorow.
Daaqsin dambe oo nalagu soo galayaana. Daaqsin dambe oo nalagu soo galaya oo inta Shiniile laga yimaado daaqsin naloo imanayaana, wallaahi bilaahi taa ka dhulaan leenahay labada dhanba ninka kusoo xadgudbo dhamac intuu ka bado ayuu ka tegi.
Ninku miyuusan wax maqal?
Ta kale ee Somalilandnimaday noqotay.
War nin weynow nin weynow Nin weynow, ma maqlaysaa nin weynow?
Somalilandnimada la sheegayo been weeyaan. Somaliland waa reer Sheekh Isaaq. Aniga joo Jibriil Yoolisa iyo ninkaa iminka Alcadaale Garxajis haddiina lasoo tiriya anaa ka badan. Intaasoo wasiir buu haystaa, haddana wuu calaacalaya. Eeg adduunyada annagu beenta waanu dhaafnay.
Nabadda habarta ku baaqday baa la qaadanaya.
Annagu wuxuu Garxajisala reer Nuur waa inuu helaa weyne ahayn dee adeer ma naqaan. Nin weliba intiisuu ku ekaan waa been iyo riyo iyo khayaali. Khayaaligiina uu soo dhammaaday. Khayaali laguma wada soconayo. Dowlad reer ah oy reer isku wada taxeen ayaa haddana ka sii calaacalayaan. Ninkaana waxbaba ka haynin kolkaa maxaa la xasuusinayaa marka cashuurtiisiina la cunayo, lagu nool yahay, cashuurtiisii loo tartamayo? Maxaa la xasuusinayaa? Bal nin weynow, linka aana waxbaba ka haynin meeshanba eeg. Waryaa Jibriil Yoonis iyo Habar Awal isku xisbi baa ahayn. Jibriil Yoonis baddii baa lagu iibinayaa baa lagu yidhi oo been baa looga sheekeeyo, macalugaaskii baa loo soo dhex maro, reerkanay wada codeeyeen. Habar Awal shan wasiir baa la siiyey, Jibriil Yoonisna lama siinin. Garxajis wasiiraa la siiyey, reer Nuur lama siinin. Habar Cafaan waxa weeyaan xabad baa la siiyey, waa 12 reer. Haddaba reerkani waamay waala yihiin, waamay fayow yihiin. Dowladnimada inay kaaga sheekeeyaan bay rabaan. Dowladnimadu nuucan maaha. Orda Etoobiya tega eeg. Haddana midda kale, gobollada way badsadeen, gobollo beenay badsadeen aan jirin. Annaguna gobolka Baki iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal weeyaan gobolka iyagu haddii